Hal maalin meesha aadid waxay kugu qaadanaysaa inaad 7 maalmood aa ku laalaabatid. Ilmihii bay qaadayaan, kaxaynayaan, waxay geynayaan Masar. Dhibka ugu daran waa iqaamad la-aan ee sidee lagu heli karaa nolosha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo video aan kaga soo gudbinayno channelka Cabdi Iid Channel. Waxaan weli ku jirnaa xalqadihii dalka Masar. Hadda waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo su-aalo aada ii soo jeediseen videoyadii aan soo gudbiyey oo ilaa toddoba sideed video ah oo aad ka heli karto linkyada hoos ku qoran iyo profilekayga haddaad geshid videoyadii ilaa maalintan tegey ilaa iyo maalintan ugu dambeysay iyo waxyaalihii dambe oo aan ka hadlay oo dhan baad ka heli kartaa videoyada dalka Masar. Haddaba maanta waxaan go-aansaday kadib markii ay gabar oo aan ay iisoo qortay su-aal run ahaantii aada ii taabatay inaan su-aalihiina ka jawaabo oo aan xalqad sameeyo aan uga jawaabayo su-aalihiina. Su-aashu waxay odhanaysaa, halkaanaan soo saaraya, waad arki kartaan. Waxaa soo dirtay, uma baahni magaceeda inaan sheegaan u malaynayaa, inay raalli ka tahay in kale ma ogi. So waxay tiri: "Walaal, nolosha Masar war iga sii. Hooyo afar ilmo wadato baan ahay. Please and please, inaan imaadaan rabaa, iisoo jawaab." Waa su-aal fiican run ahaantii. Horta su-aashu informationkii kala bar baa isiisay, kala barna imaada siinin. Waxaa tiri: "Waxaan ahay hooyo afar ciyaala wadata oo rabta inay Masar timaado, laakiin meesha ka imaanaysid imaada sheegin." Run ahaantii, laakiin si guud haddaan oga hadlo, dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinkaani uu saameynayana way jiraan. Waxa weeyaan, dalka Masar markaad imaanayso, hooyo keligeeda haddaad tahay, waxaan kugula talinayaa inaadan kusoo degdegin, sababtoo ah dalka Masar waa Yurub iyo America noloshoodii oo kale weeyaan, oo aan lahayn fasiilaadkii aad ka helaysay Yurub iyo Maraykan oo kale. Run ahaantiina marnaba kulama talinayo inay hooyo keligeed ay usoo guurto dalka Masar. Haddii aad tihiin family, odayga iyo habartu waa inay isla socdaan ilaa reerku intuu ka degayo oo uu magaranaysa ka saldhigayo oo ay guri helayaan oo ay iskuulladii tegayaan oo ma garanaysaa suuqii ay gabadhii baranayso, especially haddii aadan aqoon luuqadda Carabiga. Aad iyo aad ayay dhib u tahay. Dad badan baa ka cabanaya, sababtoo ah dalka Masar maalin hawl meeshaad uga baahato waxay kugu qaadanaysaa 7 beri, ma garanaysaa, aad ku laalaabatid waqti ilmihii qofa uga tagtaa u baahan tahay. Ma garanaysaa, ilmahaagu intay hadda jiraan ma garanayo, kuwa la iskaga tegi karaa jira. Marka hal maamo oo single ah oo afar ciyaala wadato, iyo haddaysan single ahayn oo odaygu uu yidhaaho iska sii taga, anigu kulama talinayo. Kow, meesha inaad tagtaan, welibana odayga uu tago, guri uu ka kireeyo, uu aqal dhigo. Dad badan waxaa lagu dhacaa oo lacag badan oo ay uga baxdaa guri goglan. Ilmihii bay qaadayaan, kaxaynayaan, waxay geynayaan Masar. Cid wax uga horeeya male. Mafruush bay degayaan. Mafruushka alaabta taallo waa alaab waxa waaye duuga duuga, guryaal dhifdhifa ma ahe, inta badan waa alaab duuga weeyaan. Alaabta duuga ha dhowto ilmihii waa taqaanaa. Horta guriga qaali waaye, 700, 600 meeshay ku xiran tahay, 800, $1000 meeshay ku xiran tahay. Laakiin guri aa $300 ku kiraysan lahayd oo adiga aa waxaaga dhigan lahayd baa waxaa 200 lagaaga kireeyo. Marka waxa fiican inuu labadiina qof hormaro, guri uu kireeyo, gogashi uu dhigo, kadib ay wada tagaan.
Adigu 2 bilood, 3 bilood aa ku talagashaan inaa, magaranaysa, horta reerka settle garaysaan idinkoo labadiina isla socdo. Hadduu qof kale u diraayo waa meesheeda, ama gabadhu qof kale ay soo kaxaysanayso, laakiin inaa keligaa aad tagtid adoo afar ciyaala wata dalka Masar, aad ayaan waxaan ku leeyahay kaga fiirso. Hawl sahlan ma aha oo, ma garanaysaa, meel, ma garanaysaa, sidii Isley oo kale iyo ma ahan. Waa meel aada u dhib badan oo, ma garanaysaa, wax walba waqti kugu qaadanayaan, degitaankeeda, iskuulkii, wax walba ay kugu qaadanayaan. So aada uga fiirsan ku leeyahay intaadan guurin. Waa su-aashii koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye: "Assalaamu calaykum, dhibka ugu daran waa iqaamad la-aan ee sidee lagu heli karaa? Nolosha waa raqiis, guryaha waa raqiis, laakiin aaway dalku joog?" Run ahaantii anigu waxaan leeyahay su-aashaas waa bilcagsi. Ciqaamaddu way fududahay dariiqa loo maro haddii aa hesho oo, ma garanaysaa, dariiqeeda aa marto, aad bay u fududahay dalka Masar. Kow, markaad tagtid horta, haddaad baasboor Soomaaliya ku timaadid iyo haddii aad baasboor kale ku timaadid, kow markaad timaadid within 7 days waxaa lagaa rabaa, welibana Soomaaliya markaad ka timaadid, within 7 days waxaa lagaa rabaa inaa aad tagto meel immigrationka aad kusoo dhufasato, soo jadiidsato 7 beri camal, 7 beri gudahood. Haddii kale inaa wax lagu saarayo oo malaynaya ganaax. Kadib adigana iskuulaa tegay, ilmahana waxaa geynaysaa iskuulaa geynaysaa. Marka ciqaamaddu waxay ku xiran tahay inaad iskuul tagtid. Iskuul bilow, you are good, waxaa ka walwashid male, ma garatay? Cid dariiqa kaasoo qabsanaysana ma jirto oo hadda haddii aa, ma garanaysaa, aada ciqaamad haysan, cid dariiqa kaasoo qabsanaysa oo sida Kenya oo kale mala israafiya ama booliisku intuu qabto kuma istaajinayo, kuma dhahayo ciqaamadaadi maaday. Marka adiga waddan ka baxaysid unbaa dhib kugu imaanaysaa. Marka arrinkaas waa xalka, ciqaamaddu waa waxa ugu fudud weeyaan. Marka taa ha ka welwelin. Hadday welwelkaagu tahay ciqaamad, ciqaamaddu welwelka ma ahan. Ee welwelka waxa waaye sida aa waddanka waxbarasho a uga bilaabi lahayd. Ayadiiba haddii aada private galayn, private haddaa gelaysa ayadana waa easy, laakiin Soomaalida inta badan waxay aadaan Azhar, waxay tagaan meel Bacuuth miyaa layahaa, wax saasa waan soo qaadan doonaa, videoyaan kasoo duubay, bay tagaan, aad bay ugu dhibtoodaan. Qofkan wuxuu isoo weydiiyey: "Halkii qol imisaa looga kireeyaa, saaxib?" Run ahaantii anigu maadaama aan family ahay, hal qof hal qol ma fiirin oo, ma garanaysaa, hal qol ma raadinayn, laakiin dhalinyaro aan la sheekaystay yar guri raadinaya hal qol, "Hal qol aan u baahanahay," buu igu yiri. Waxaan ku yiri, "Marka meeqa camal oo kalea ku rabtaa?" Wuxuu igu yiri, "Adiga $30, $20, wax saasa." Marka adiga haddaad qof single tahay, hal qol rabtid, dad baa la degaysaa. Dadkaas, ma garanaysaa, guryuhu qaali ma ahan. Qol qof saddex qol, guri saddex qola degan oo, ma garanaysaa, $180, 6 October ku degan, hal qol haddaad ka kireysatid, qiimaheeda intuu noqonayo adiga iska $30 iyo waa garan kartaa, laakiin qiimaha rasmiga ma hayo. Laakiin $30, $20, $40, wax saasa, wax qaaliya ma aha. So don't worry about that. Laakiin qof baad la degaysaa waan u malaynayaa. Dee apartmentiyo qolalna way jirtaa. Waxaan kugula talinayaa inaad eegto applicationka la yiraahdo Property Finder. Xaafaddaa rabtidna aad gelisid, kadibna aa hal qol ka dooratid, waa helaysaa. Property Finder baa la yidhaahdaa. Marka halkaasaad ka fiirin kartaa. Waa mahadsan tahay su-aashaada. Fadlan haddii aad enjoy garaynaysid su-aalaha iyo jawaabaha halkan ka bixinayno ama dhammaan videoyadii aan soo dirnay, comment waxyaalaha is leedahay inaan soo qaaday ahayd, comment ii reeb, insha Allahu tacaala. Su-aasha saddexaad waxa weeye: iskuullada ka waran caruurta qiimahooda iyo iqaamadda haddii baasboor Canadian ah familiga wato?
Iskuulladu way kala duwan yihiin. Run ahaantii video gaar ahaan rabay inaan uga hadlo, laakiin haddaan kuusii sheegayaa maadaama su-aasha hadda ay taagan tahay. Iskuullada saddex qaybood waay. Iskuullada dalka Masar saddex qaybood waay. Waa iskuul Azhar. Azhar waa sida Rome, magaalada Rome dalka Italy, soo kuma le Pope-ka meel, soo kuma le diinta uu ku fidiyo, uu degan yahay. Masar sidaasoo kale waay. Azhar waa hay-ad gaara waay, ayadaana laba u qaybsanta. Kow waa mid private ah iyo mid public ah. Midda publica waa lacag la-aan, midda privateka waa lacag weeyaan. Qiimaheeda termkii laba term waaye Masar, waa ilaa way kala duwan yihiin baa lagu yiri, meeshay ku xiran tahay, iskuulkay ku xiran tahay, cidale bay ku xiran tahay, laakiin waa 500, 400 meelahaas weeyaan. Taas waa tii kalena waa free, waa Azhar. Waxaa kusoo xigta waxbarashada dalka Masar oo Ministry of Education, waxaa la yidhaha Wasaarat Tacliim wa Tarbiya, wax saas ah, Wasaarat Tarbiya wa Tacliim oo Masar ay leedahay oo dowladda hoos oo hoos tagta. Ayadana waa laba nooc weeyaan. Waa mid ay leedahay, isheeg, public ah oo free ah, wax yaraa iska bixinaysaa, qarashaad yaryar, iyo mid private ah, ayadoo Wasaaratu Tacliim wa Tarbiya hoos tegaysa ay private bay private tahay haddana, oo macnaha way ka fiican tahay. Ilmihii wuxuu helayaa more attention buu helayaa, meeshu way ka cleansan tahay, meelaha kale waa rough weeyaan. Kadib waxaa jirta, markii taa laga soo tago, international schools oo qeybtii saddexaad ah oo ma garanaysaa British system dhigaya. Marka saddexda qaybood baa jirta, ayagana way sii kala qiimo sareeyaan, laakiin ilaa 400, 500, 600, 700, $1000 termkii. Waa laba term sanadkii. Marka waxaad kaga qayb kaga talagelaysaa $1000 calaa arday ilaa $500 inta u dhaxaysa, iyo kuwaa freega oo dowladda ah. Aniga ma fiirin, laakiin niman dhallinyaraa oo meesha wax ku bartay waxay igu yidhaahdeen waa fowdo, cidna og male, ardaygu intuu iska baxo uu banaanka iska aadayaa, maanta dhan buu maqanaanayaa, kadibna hadhowtu boorsadiisa jeebka soo gashanaya. Waa kan. Laakiin kan privateka waa lasoo wacayaa waalidka, waxaa leeyahay hebel ma imaan maanta, xaggee jira? Ma fahamti? Sababto waa dad lacag qaata waayaan. Marka waxaas ku kala duwan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe garee, like ta saar, comment. Haddii aad hayso wax su-aalaha waad soo weydiin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.